Madaxweynihii hore, wasiirada, xildhibaanada, culimadiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, bahda waxbarashada iyo saxaafadda dhammaan. Mar kale waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkan. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan dadkii soo abaabulay shirkan iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Sida walaalahay ugu horreeyey ay sheegeen, waxaan rabaa inaan halkan anigana ku xuso inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed kuna booriyo inay kaalintooda ka qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka iyo badbaadada dadkooda abaartu hayso. Qof kastana uu bixiyo waxa uu Ilaahay siiyey uu awoodo maanta. Sida walaalahay ay ka dhawaajiyeen, madaxweyne kii hore Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey, waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan jooga intaanan hulkan laga bixin, salaada la aadin, in uu qof kasto waxa ugu yar ama waxa ugu badan uu awoodo uu ku tabaruco akoonkaas halkaas ku qoran. Anigaan ugu horeeyo intaanan bixin waa tabarucaya hadduu Alla idmo. Culimada waxaan ka codsanayaa inay abaabulaan duco roob doon ah oo ay masaajidyada iyo meel kasta ka abaabulaan ayaan iyagana ka codsanayaa. Hay'adaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo bangiyadana waxaan ka codsanayaa inay halkudhigadoodu ku soo qaataan sidii abaartan loogu gurman lahaa, oo ay xayeysiisyadoodana ku soo qoraan accountka gadaashan ku qoran, ay ku sheegaan in qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, uu ka qayb qaato wixii uu karaankiisa uu kaga qayb qaadan karo. Sidoo kale wasiirka waxbarashada, Wasiir Cabdullaahi, waxaan farayaa inuu ka codsado ardayda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka abaaraha. Ugu dambays iyo mar labaadba waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba leeyahay in ay jirto abaartii ugu ba'need xilligan ay dalka fara ba'an ku hayso, loona baahan yahay gurmad degdeg ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.